Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo horumarinta xeebaha ee Somaliland, Mudane Maxamuud Warsame Jaamaca, oo uu weheliyo guddoomiyaha gobolka Salal, ayaa kormeeray tuulada Toqoshi oo ah meesha ugu badan ee laga soo saaro milixda, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey howlwadanada kala duwan ee ka shaqaysta milixda. Wasiirka ayaa u kuurgalay habka iyo hanaanka ay u shaqeeyaan dadka la soo baxa milixda ee tuulada Toqoshi, isagoo ka dhageystay warbixino kala duwan iyo sidoo kale caqabadaha ku gadaaman. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale dadka kala duwan ee ka shaqeysta milixda, waxayna ka warameen habka iyo hanaanka ay u shaqeeyaan.
Wasiir, ku soo dhawow horta degmadii Saylac, gaar ahaan haddana Toqoshi. Halkan Toqoshi baa la yidhaahdaa, halkanna waa ummadda intaa la eegay ee 8,000 ama 7,000 ee qof qoysi halka ay wax ka cunaan weeyaane, innagana wax naga soo galaan. Dadkuna dee waa kuwaas, way u itaalaayihiin, laakiinse muxuu ahaa wixii warbixinana inkastoo iyagu ina siin doonaan, waxay ugu daran tahay marka ay daadadku yimaadaan ama roobku doo ama ay baddu soo baxday intii ka badato ayay aada ugu daran tahay. Marka sidaa liajligeed dee maanta kow wasiir kalluumaysi oo noo yimiday oo macal milixdii muxuu ahaaye muxuu ahaa iyadana u socda. Aad iyo aad, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Wasiir, galabta waxaynu dul taagannahay adiga waftigii aad hogaaminaysay socdaalkii aad u socoteen qaybo ka mid ah oo ah milixdii Doqoshi ceelasheedii rasmiga ahaa ayaynu saacaddan si gabaldhaca dul taagannahay. Maamulkii gobolka iyo degmaduna ay inala joogaan. Wasiir, socdaalkaagu dee qayb buu ka ahaa inaad productionkan waa sectorkii fisheryga ayay ku jirtaa, marka inaad u kuur gasho oo aad ogaato baahiyaadkooda, ogaato, la hadasho, kula hadlaan, iyana diyaar bay kuu yihiin.
Marka wax soo saarka aad arkaysaan ee wax tacabka intaa loo gelin waa wax qadiimiya, waa sidii waagii lagu bilaabay baan weli haynaa. Waqtigan iminka saddex casri bay u baahnayd. Haddii casri wax soo saarka inta ku jirana wuu 10 laami lahaa wax soo saarkiisu. Adiga arkayo biyahani waa arka ceelashaa ku dhacayaay, cadceedda markay ku dhacay weli wax soo saarku badan yahay. Sometimes waxaa qariba roobabku markay dusha ka dhacaan iyo daad ku fatahaana, wax soo saarkii iyo galidii dadkii baaba ku adkaata. Marka dhibtaa waxay dib u suritaa in ceelashii la qodi karo, in cidba soo gali karta xitaa adkaata. Waayo waddada aad aragteen mooyaan gaadiidkii meexa qaalilahaa ma jiro. Marka waxaan u baahannahay inaad geographical dhulka la eego oo horta 16-ka kilomitir every labadii kilomitir ama halkii kilomitirba waddo la geliyo, waddo la geliyo, waddo la geliyo. Marka dhulku meel walba la qodi lahaa. Iminka inta waddooyinka u dhowdhown ba ceelasha yar laga sameeyaa, intii kale waa sideedii weli.
Sida uu nagu soo warbixiyey isduwaheennu warbixintii ugu dambeysay inoo soo diro, waxaa jira 12,444 ceel oo milixda laga soo saaro. Marka waa nambar aad iyo aad u badan. Anigu waan yaabo markii hore, waxaan war malaa 1244 weeye may, waxay yidhahdeen waa 12,444 ceel. Marka baahiyaad badan bay soo sheegeen. Dee sida arkaysaan waa si traditional bay, sidii waxay qadiimiga ahaa bay u maxay leeyihiin ayay milixda loo soo saaraa. Tababaray u baahan yihiin. Ceelasha waxay yidhahdeen biyaha soo gala oo daadku markuu soo galo ceelasha daadadkaa gala, daadadkaasoo laga xidhi u baahan yihiin, qalab bay u baahan yihiin.
Anu waxaan ahay guddoomiyaha iskaashatada tuulada ee Barwaaqo. Baahiyooyinku way badan yihiin, waa A ilaa Z. Insha Allah waxa weye wixii laga qaban karana insha Allah waa laga qabani. Aad baan u salaamaynaa, ma garanaysaa, wasiirkana.
Guddoomiyaha gobolka oo baahiyaha yagiina taabtayna aad baan ugu hambalyaynaynaa. Annagu baahidayda ugu weyni waxa weeyaan in horta waxaygana iibaan u helno. Waxaan waan ku tabacnay, hawl badan baa naga gashay, ceelasha waan qodannaa, dowladna gacan qabata weli maanu helin oo dee itaalkiinaaba iska yar. Sidaasoo ay tahay waxa aan soo saarno in laynaga iibsado ayaan jecelnahay. Somaliland milix Soomaalida inta ay degtoo dhan ku filan baan haynaa annagu. Marka milix dibadda lanaga soo dhoofiyo dee waxa weeyaan taasi waxay nagu tahay gef bay nagu tahay. Milix tayale oo wanaagsan oon la bacaarimin ayaa naga soo baxdaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Salal.
Mudane wasiir, annaga sharaf bay noo tahay markii aa warbixinteedu ku soo gaadhay inaad goobtan timaaddo oo aad soo dhex istaagto. Qiimeyn bay u tahay shacabkanna, ganacsatada halkan joogta ama mulkiilayaasha ama taajiriinta halkan lana waxay u tahay dhiirigelin gooniya. Dadka halkan le waa dad Ilaahay qani ka dhigay, waa dad Ilaahay risoo siiyey, aad iyo aad bay iyagoo farxad gelinaysaa. Mudane wasiir, wax badan waa laga soo sheekeeyey, anigu hal qodob baan ku darayaa.
Shacabka waxa uu awood sheegtay nin ganacsato dhaqaale haysta oo dalka milix keenay, oon isagu dee awooddiisa sheegtay, iyaguna intan maal iyo muruqba waxay hayeen waxay geliyeen ceelasha. Waxaa loo baahan yahay qaran ahaan inayn ka dadaallo dadka ganacsatada waxyaalaha dalka gudihiisa laga helayo ee ah dee ka soo baxa beeraheennii. Maanta halkaa waa lagu sheegay tirada ceel, intaasoo ceel ku taalla. Ugu yaraan marka la isku geeyo waxaa le 10,000 oo qoys in ka badan oo manacafaadsada. 10,000 oo qoys buu hal qof u soo dhiganaya oo uu doonaya inuu keligii faa'iido. Markaa mudane wasiir, soo noqnoqosho badan oo ay nagu soo noqnoqdeen iskaashatada milixdu, ilaa khayra siiyey, iyagoo dad dhisana oo dhaqaalo leh oo nidaamsan ah, oo ay ka keeneen cabasho milixda dibadda laga keenaya inay suuqoogii hore u dhintay. Taana waxaa marag ugu ah halkaas waxaasoo milix iskuma gaari jirin.
Ugu dambeyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo horumarinta xeebaha ee Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac.
Waxaanu ku faraxsannahay inaynu dul joogno mid ka mid ah khayraadkii nimcooyinka Ilaahay dalkeenna ku manaystay ee ay nasiibka u yeesheen dadweynaha reer Saylac ama reer Toqoshi, taasoo ah wax soo saarkan muuqda ee cabaysan ee horteenna yaalla ay milixdani ay ka mid tahay. Badda Jamhuuriyadda Somaliland khayraad aada u badan oo dihin baa ku duugan. Khayraadka ay nimcdaa Ilaahay bayna siiyey. Muwaadiniinta reer Somalilandna dhammaantood way u siman yihiin siday uga faydaysan lahaayeen. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa mulkiilayaasha iyo xoogsatada iyo cid kasta oo isku hawshay inay milixdan iyo wax soo saarkan ay soo saarto. Waxaan aad u bogaadinayaa iskaashatada Horseed oo ku howlan sidee ay wax soo saarkan u labanlaabi lahayd. Sida aynu iminka wada arkaynana, ilaa halkaa marka la eego indhaheennu intay ka qabanayaan, waxay rasaysan oo ku diyaara oo yaalla waa milixdii dhulkeenna ka soo baxday, iyagoon haysan qalab ku filan, aqoon ku filan iyo wadooyin iyo makaaniyaad badan ay u baahnaayeen. Haddana dadaalka ay muujiyeen waxaa la odhan karaa waa nafhurnimo, waayo inay daawadaan khayraadkooda waxay ka doorbideen inay soo saaraan. Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha maanta maxaanu halkan u maraynaa? Halkan waxaan u maraynaa aan u nimi in aanu xog rasmiya ka helno, aan u kuurgallo xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ka shaqaysta ama ku howlan wax soo saarka milixda. Waxaan u soconnaa oo wasaaraddii agaasimo waaxidadeedii ay shaqadoodu ay qusaysay halkan u marayaan sidii aanu xogta aanu halkan ka helno aanu ugu bedeli lahayn ficil iyo mid aanu wax ku qabanno oo aanu ku horumarino. Wasaaradda waajibaadkeedu waa kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha. Xeebaha macnaheedu waxa weeyaan guud ahaan xeebta dheer ee 900 kilomitir ee Jamhuuriyadda Somaliland bulshada ku nool, mid milix haysta iyo mid dhamas dhir kale haysta iyo mid xeeb dalxiis haysta iyo ka kalluunka guraya badda gudaheeda ka shaqaysanayaba, waajibaad iyo mas'uuliyad baa naga saaran. Waxaanu ku dadaalaynaa aan u soconno halkan u maraynaa sidii aan u horumarin lahayn. Soomaalidu waxay tahay marka war la helaa tala la helaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa war indhaa dhaama. Waxaan halkan ugu nimi inaanu indhahayaga kusii aragno horumarka iyo shaqada ka socdaa, si aanu qaybtii aanu ku lahayn aanu ugu kordhino. Waxaanu doonaynaa in aanu samayno siyaasaddii milixda Jamhuuriyadda Somaliland ka soo baxda loogu gudbin lahaa wadamada jaarkeenna iyo wadamada dunida ee aan haysanin milix ay la soo baxaan ee doonaya dalal kale ka soo dhoofsadaan, taasoo aan u marayno inaanu fududayno maalgashadayaasha dalalkaasi inay si sahlan Somaliland u yimaadaan, shuruucda ay ku imanayaan loo fudaydiyo, maalgashiga la keeno, waxay ay Somaliland uga baahan yihiin wasaaradda kalluumaysiga u damaanad qaado.